Abwaan Daaha Cabdi Gaas, guddoomiyaha kooxda fanka ee Dayax Baan oo Eryal TV magaalada Burco ugu warramay, ayaa si kulul uga hadlay barnaamijyo wacyigelineed oo kooxdiisa ku qaban lahayd qaar ka mida gobollada bari oo uu sheegay inay caqabado kala kulmeen, isagoo uu iftiimiyey sida xal loogu heli karo colaadda ka soo noqnoqotay gobolka Sanaaga. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagu waxaanu ka shaqaynaa oo u taagannahay hadba waxay wacyiga dalka ka jira inaan wax kala qabanno, intay xukuumad tahay iyo dowladda oo isku dhammaystiran baanu kala shaqayno, iyadoon cidnana diran, cidna aanaan adduunka ka doonin. Annaga isa soo abaabulay, annaga isa soo diray. Saddex gobol baanu ujeedkaygu ahaa inaanu ku qabanno wacyigelin qabyaaladda ku saabsan. Way wada aragteen gobolladeennan ugu dhowey bariga waxaa ka jira ka taagan dad walaalahay isku xasuuqayaan, isku dilayaan, loo kala taaglaya. Ka mid oo ka qayb ah ayaanu soo qaadnay Caynaba, Togdheer iyo Sanaag ayaan waraaqoo soo qaadanay. Waraaqahaasoo nagu kalifay inaan ciidana tashuushadayna. Waad aragtaan waxaa bariga ka taagan, inaan sida galbeedka ahayn caqabadaha ka taagan. Baan wasaaradda warfaafinta oon aad uga mahad celinayo agaasimaha guud, inkastoo wasiirkiisa yidhi maba ogeyn warqadda loo qoray oo dafray baa wixii uu noo qoray agaasimaha guud. Haddana Cali Caliyow oo hadday shidaad tahay, hadday hawl tahay, hadday howlgelin tahay nagala soo qayb qaatay. Diritaanka weliba warqadda noo soo qoray, barasaab kasta noogu soo qoray. Barasaabadii ay soo gaadheen warqadahaas aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaa ka mid ah barasaabka gobolka Saraar oo geesi ku dhacle ah. Waxaan kaloo aad aanan ilaawi karin uga mahad celinaya ninka hudheelka isha Caynaba le, Jaac Karaacin, oo hudheelkiisii intuuna siiyey, weliba fanaaniintiisi waxaan ugu soo dhoweeyey howlgelinta qabyaaladda wacyigelinteeda isagoo uga jeeda nagala howlgalay, waxaana heega noo geliyey, barasaabkuna xoog noogala shaqeeyey. Waxaa dhacday in wasiirkii diintii waqaafta la soo hadlay annaga warqaddaa sidana oo yidhi aanan kooxdaas iyo waxay waddaha la joojiyo. Waxaan la yaabay madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagala xalka qabyaaladda lagu joojinayo ee dagaalada sokeeye u tafaxaytay siduu wax uga qaban lahaa, in wasiiradiisi wacyigelinteeda hor taagan yihiin. Ma og yahay wasiirka diinta iyo waqaaftu in halka culimadu hadalkoodu gaadho maanta wacyigan? Ila waxa qabyaaladda wadaa waa dhalinyarta. Barasaabka gobolka Togdheer sana saaka waanu tagnay, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Xamse waa nin geesi ah, waa nin dhalinyara, waa nin fanka iyo wacyigelintiisa dhexgalka bulshada fahansan. Wuu noo sheegay caqabadaha Burco ka haysta, iyo hoo koobanna wuu joogay baday. Gobol barasaabkiisa fadhiyo oo maayarkiisa fadhiyo oo daawanayaan waxaan wadno in wadaadda hor istaagaan waa ayaan darro haysata gobollada bariga. Xal lama helayo madaxweyne, dowladda iyo madaxweyne xal lama helayo. Ha ka yaabin walaagaa gudduu saar, wadaaddo u dir, cid kasta u dir, haddaan dalka oo dhan laga qaadin dhulka la kala sheeganayo. Mahayagu hudheeladii markaad u tagto midna de waa iyagaaba haysta oo ninkii lahaa intay ka karaysteen bay yahaan lacag maxaad u baahanta intaa iyo intaa dhebel beba ugu daray. Oo raggii lahaa hudheelada suuqa joogana karaa ka qaata si aan loogu qaban fan iyo suugaan. Dee barasaabkii warqadii iguma qori kara aniga hudheel xora oo ima odhan karo kooxdaasaan soo diray ha ku qabato barnaamij, waayo hudheelkii waa xorta sagaal ninka wixiisi. Laakiin wuxuu ii sheegay inaanay dowladdu lahayn meel lagu qabto uu maanta ii amro Burco oo dhan. Laakiin isagu intii uu joogay wuu ka howlgalay, wuuna ku hawl jiraa inuu helo meel fankii laga helo, meel isdhexgalkii bulshada laga helo. Iminka waad aragtay dee waa joogtaan Burco, way kala qoqobantay Burco. Maxaa kala qoqobay dadka? Waxaa isdhexgeliyay sportski, garoonkii Burco wuu dusan yahay, kubadda wada ciyaaraan. Waxaa kaloo ka daran oo isdhexgeliya fankii iyo suugaantii, way isma tallaabaan. Inanka yari daantiisan iyo halkan uu joogo unbuu ka warhaya. Wallahi baan taa kale waxa ka dhacay ka warhaya. Anigu madaxweynahan baa ku diraynaa, cod kale u dirmayno. Madaxweyne, gobolka Togdheer hoos u eeg, gobollada bariga hoos u eeg, waa la haystaa. Ka jecel yihiin bal dadkii hibada u lahaa gobolka Togdheer ee qaaliga ahaa ee Sooraan baa jooga, oo Jawaan baa jooga, oo Guri Barwaaqaa jooga, oo Ceegaag baa jooga. Bal inta ummadda Ilaahay Hargeysa iyo ummadda Soomaaliya ka qoslisa Burcay u dhalatay. Haddana dhalinyartoodii hudheel ay wax uga sheegaan oo uga sheekeeyaan oo yahaan qabyaaladda iskaga daaya, wallaahi ma jirto.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.